Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay in uu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay isku dayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahadiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hooseyso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub. Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajidii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Deegaanada qaar waxay yeesheen garoomo ay ku degaan diyaaradaha, garoomo ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaas oo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen. Waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada, hay'adaha dowladda, waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada ee u istaagay xasilinta deegaanadaas kadib xoreyntii, iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee na garab istaagay ayagana.
Bismillaahi wakafaa. Sheegade. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Xalay haddii aad ina daawateen, waxaan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay, macnihii madaxweynaha Soomaaliya berritoole macnihii dagaalka argagixisada ha la igu taageeruu ka dhihi doonaa Baarlamaanka Soomaaliya, meeshaasuu ku warwareegan doonaa. Waay, maantay waa Sabti, baarlamaanka Soomaaliyana waa uu furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma leeyahay dagaalkii aan aadna marka argagixisada waa la jebiyey, aan dhammaystirno meelihii laga xoreeyey? Waxaa weeye 20 sano iyadoonan yacni adeeg koronto aan yeelan, korontaa ka jirta, garoomo dadka ay ku ciyaaraan baa loo furay, diyaarado garoomo ay macnihii ka degaan ayaa macnihii laga furay, nolosha caadi bay ku soo noqotay, horumar bay gaadheen, noloshii ma arkayse macnihii way u ficnaatay. Wuxuu sidaasi ka hor leeyahay 200 iyo in ka badan dadkii Soomaaliya way matalayeen la dhahaya. Kaadib baa tahay, wax dhaha waa la waayey. Kaadib us wax kab ku tuura waa la waayey. Waryaa beenlow baa tahay. Ra'iis beenlow wuxuu ka daran yahay aabbe Soomaaliyeed oo macnihii xil ummadda aan u hayn oo been sheegaaya. Way ku dhiiran waayeen. Waa nasiib darre aad u weyn. Su'aal baan isweydiinaynaa. Ya macnihii Ceeldheer iyo Caws Weyne iyo jar macnihii Jacar iyo Bergaan iyo Caadley, dhulkaas oo dhan yacni garoomo ciyaaraha laga furay miya? Laxanka Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu dheryahay. Waaye aad baan u laxmin doonnaa, aad baan u laxmin doonnaa. Laakiin sheega dee aan ka dhammaadee, dhegaystayaal, daawadayaal, sidaan xalay idiin sheegaynay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku warwareegi doonaa tuutaha aan gashanno, dagaal aan galno ayuu ku warwareegi doonaa. Ma dhahay mise ma dhihin?
Sheega dee, cashuurta iska dhiiba, lacagtana isiiya, kursigana aan joogo, dagaal beenbeena gala. Oo wax kaluu sheegay? Wax kale miyuu sheegay hee Xasan Sheekh Maxamuud? Argagixisada uu leeyahay waa la jebiyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, fiiri deegaanadii shalay Shabaabka ay ka baxeen oo xalay dowladda Soomaaliya way tagta la yidhi, xalay Ceel Baraf iyo Ceel Ali Ali Axmed iyo dhulkaasoo dhan way ka soo carareen. Saaka ayay haddana dib ugu noqdeen. Idaacadaha ma kuu sheegeen? Dadkii qax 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 qax. Xalay ciidamada dowladda meelihii shalay waan qabsanay ay dheheen oo dhan way ka soo carareen. Shabaabaa xalay macnihii joogay, saakay ku laabteen haddana. Dadkii waxaa lagu dheelayaa sidii kubad. Way is og yihiin Xasan iyo Shabaab way isla shaqaystaan. Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyo lex laxankii haddaan u gelayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inta aanan u gelin, shir baa dhacay Lafta Gareen iyo xildhibaanada iyo dowlad goboleedyadu xalay ay galeen baarlamankan maanta intuusan furmin ka hor. Lafta Gareen wuxuu la tashaday xildhibaanadiisii, kadib gogasha waa la ballaariyey. Siciid Cabdullaahi Deni baa lala tashaday, madaxweynaha Puntland. Axmed Madoobe baa lala tashaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana xalay waa lala tashaday. Mucaarad wixii dowlad ku jiray iyo waxaan ku jirin dhammaan xalay way wada hadleen baarlamankan furitaankiisii ka hor. Waxay isku raaceen in ma arkayse Ramadaanka labada toddobaad baarlamanka uu furnaanayo in Xamse Cabdi Barre aan la taabanin. Xamse inaan la taaban 2 toddobaad, sidaasi fasax lagu galo, waana sida uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo noqdo bisha Ramadaan, horta Lafta Gareen iyo Xasan markaasi inay kala dhammaadaan oo ay kala baxaan. Bisha Abriil marka la gaarana in dhammaan wixii mucaarad oo dibadda jira, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kow ka yahay, ma arkayse macnii virus waa adag yahaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kulli inay Xamar soo galaan, kaambeynada rasmiga ay bilowdaan. Sidaas ayay isku raaceen Deni, Axmed Madoobe, wixii ma arkayse maamul goboleed ahaa, wixii mucaarad ahaa, mas'uuliyiinta ma arkayse. Marka horta waxaan rabaa jaamacadda SMC inay idin xaqiijiso Xamse Cabdi Barre rididii la ridi lahaa, ma arkayse macnihii Ramadaanka ka hor, taasi meesha way ka baxday. Idaacad kuu sheegta ma jirtaa? Anaa hadda kuu sheegayo, anigana ma fiicnee, waa anaaninimo, annagaa idiin sheegaynaa. Xamse ha u sheega, ha ku bushaaraysto labada toddobaad ee baarlamanka uu furan yahay, soonka ileen fasax baa la gelayaa. Xamse la taaban maayo, xukuumaddiisii la taaban maayo. Xisaabi waxay jirtaa, ma arkayse, soonka markuu dhammaado ayay ku ballameen in ma arkayse macnihi macaa Xasanka lagu geegeeyo hadduu ma arkayse xeerada dhulka uu soo dhigi kari waayo. Qodobkaas waa fahamtay. Okay, taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud marka uu khudbadaynayo baarlamanka, markii hore fartuu taagi jiray, wuu atooreynayay sidii Dharmendra oo kale ama Sunny Deol dadka Hindiga daawadow ama Ajay iyo Master Bon oo kale u bootayn jiray. Laakiin maantay ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo isjooxaarinaya oo balaayo iska dhigaaya oo ma arkayse wax kale iska dhigaaya? Ma aragteen? Dabacsanaan iyo miskiinnimo iyo deganaanshiyo ayaa ka muuqatay. Macnaheedu waxaa weeye gacanta waxba kuma haayo. Khudbaddiisii markaad u fiirsatid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dad soo heshiiyey u eg yihiin. Aadan Madoobe hadduu heshiis macnahe Xasan uu la galayna, macnaheedu waxaa weeye Lafta Gareen baa isagana heshiiska ku jira. Laakiin Lafta Gareen cadaadis baa haysta dadka aysan arkaynin. Cadaadiskaasi waa maxay? Safiirka Maraykanka oo u dambeeyey, international community-ga waxay ku dhaheen dhororo kuma siinayno haddii May la gaaro Doorasho mandate cusub aad la imaan weydid, Lafta Gareenow, hogaamiye kooxeed Baydhabo xoog ku haystaa tahay. Haddii marka May la gaaro, Abdicasiis Lafta Gareen bisha May 2025-ka, anaaba u sheegaya nafsadiisii, wuuna og yahay, haddii uu mandate cusub la imaan waayo, doorasho uu sii qabsan waayo May 2025-ka hortii, waxaa weeye, ma arkaysa, kursigiisaa lagula dhegi doonaa isaga nafsadiisi. Wax uu qaban karaa ma jiro. Wax mashaariicaan ku siinaynaa ma lahan baa layidhi adoonan mandate haysan. Horta Lafta Gareen wuxuu doonayaa bisha ama haddago ama hadoogo, bisha, ma arkaysa, macnihii Ramadaan markay dhammaato kadib, ma arkaysa, inuu doorasho qabsado. Hadduu qabsan waayo, isagay leedahay hooyo iyo aabbe. Anuu waxba u qarin maayo, dantiisa isagaa yaqaana. Haddii kursigiisii iyo hoggaankiisii Xasan uu ku difaaco, sidaas uu ku baxo, shil iyo shal isagay u taallaa. Ama wuu ku qasban yahay in May ka hor doorasho uu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuudna danta uu leeyahay waxaa weeye ilaa iyo May keliya inuu ku dhuudhuunto Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo Xamse Cabdi Barre aan la tuurin ilaa iyo May. May wixii ka dambeeyana in dabada haraati laga geliyo. Qodobkaasi waad haysaa baan u malaynahay. Xasan marka muxuu rabaa? Xasan isagana May deadline ayaa u yaalla, oo macnihii Xalane Farenjiga waxay leeyihiin May haddii la gaaro waxaan kaa rabnaa Soomaali wadar ogol ah ama doorasho qof iyo cod oo la isku raacsan yahay, oo Deni uu fadhiyo, oo ma arkaysa Axmed Madoobe uu fadhiyo, Qoorqoor uu fadhiyo, maamuladoo dhan ay fadhiyaan, saamilayda ay fadhiyaan, siyaasiyiinta ay fadhiyaan, oo Soomaali ay isku raacsan tahay, ama dadban ama qof iyo codaan kaa rabnaa. Xasan marka wuxuu ciyaarayaa laba afle. Laba afladuu ciyaaraya maxay tahay? Kow, marka ugu horraysaa wuxuu doonayaa Aadan Madoobe inuu ku yidhaahdo iyo Lafta Gareen, bridguu rabaa inuu ka dhigto: "Aadanow, shanta degme ee Xamar aad iga dalbatay waa ku diyaar. Qofkaa rabtid la imow, qofka aad rabtid adigu la imow. Daasadahaygii Banaadir baan dhiganayaa, Xamar baan dhiganayaa, keliya hal mar dubaha igu dhufo." Aadan Madoobe kursiga waa joogaysaa. Aadan Madoobe isaguna wuu og yahay, og yahay ma ahane, ma rabo guddoomiyenimo baarlamaan oo dambe. Haddii 40 sano ay dhammaato inuu ku soo noqdo ma doonayo isaga. Haddii uu wax noqonayo, Baydhabo inuu madaxweyne ka noqduu rabaa, haddii kale inuu baashaalo. Of course xildhibaannimo wuu rabaa, laakiin guddoomiye baarlamaan Aadan ma rabo. Wuuna og yahay inuusan sii joogi doonin. He knows. Anaa hadda ku dhahay, amar Ilaahay waa gaar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu dheelaayo waxaa weeye: "Aadanow, ilaa i May i gaarsii oo caalamka deadline ay ii dhigeen, deadlinekaas oo ah doorasho qof iyo coda la imow ama doorasho dadban la imow, Soomaali oo wadan ogol. Okay, May marka la gaaro, ilaa iyo May haddaan fawdo lagu furin oo Xamse uu la joogo, ilan Xamse haddii la turo fawdaa ku furmaysa Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii aan ku furmin, wuxuu doonayaa sharciyaddii baarlamaanka dal madax bannaan baa go'aamiyey doorasho qof iyo coda, waana lagu dhuftay, wayna dhacaysaa, caalamka inuu u sheego, taasoo ula jeedo gobolka Banaadir inuu daasada dhigto, saas inuu kaga dhuunto macnihii beesha caalamka iyo, ma arkaysa, macnihii mucaaradka. Amaa taasi waxaa ka dhalanaysa in la isfara saaro oo xabadda la isku liso oo Muqdisho dambaabiirta ay ka duusho, dukum daakum ay noqdaan daarahan macawiista loo sameeyey oo la dhisdhisay hadda. Ma arkaysa in Xamar hadda iyo kow, waagii Cabdullaahi Yuusuf baa la sheegayay ceelyaala loo qaxay, Cirfiid iyo ceelasha, hadda iyo kow in sagaal ceel loo qaxaa. Sidaasay noqonaysaa. Hay'ada gargaar keenayana markabkii baash ee matrafiishna ma jiro oo adduunka gaajaaba ka jirtaba. Isbixiyow isbixi waay. Marka sidaa awgeed taasi natiijadeedu sidaasay ku dhammaanaysaa. Ama macnihii haddii taasi ay u shaqayn weydo, ma arkaysa, uu arko in lasoo hareereeyey oo haddaba cadaadis culusa la saaray, wuxuu doonayaa marka Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo macnihii nimankan oo dhan Xamar ay isugu soo ururaan, beesha caalamkan inta ay u fadhido, anugu waa tanaasulay, waan tanaasulay ayuu dhihi rabaa. Laakiin inta ka horraysa cashuurta inuu boobuu rabaa oo maantay baarlamanka waad aragteen. Marka Lafta Gareen isagu wuxuu kala baxayaa bisha Ramadaan marka ay dhammaato ayuu kala baxayaa, inuu, ma arkaysa, kursigiisa qiilqiil uu iska geliyo iyo inuu isku caano shubo. Uu ku qasban yahay, waa uu ku qasbay. Macnihii doorashadaasi mandate-ka uu ku samaysanayana Xasan dan umaha.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud miskiinnimada hadda ka muuqata, waagii hore baarlamanka markuu imaado farta uu taagi jiray, fartii waa la waayey maanta. Fartii waa la waayey. Fartan maxaa loo waayey? Shabeel baa i koray ma dhuusin been. Meel walbaa laga soo garaacay. Marka xitaa maamul goboleedyada waan u mahadnaqaayaa inuu yidhi ma xasuustaa diilkii xalay ee ahaa bal labadan toddobaad nimayow ii dhaafa, bacdal Ramadaan waan is soo garanayaa, taasay ku qotantay. Laakiin khiyaanuu wataa, wuxuu rabaa inuu macnihii khiyaano ku maro inta wakhtigiisii deadline-ka bisha May 2025-ka, ma arkayse macnihi sida uu rabo uu gaaraayo. Intaasi waad fahamtay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi cashuurta ha la dedejiyo, cashuurta ha la dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho meeshuu u socdaa ka fahmaysaa. Itoobiya doorashaa ka dhacday buu yidhi, qof iyo cod ah. Kenya doorasho qof iyo cod ah ka dhacday oo dadkoo dhan ma codaynuu yidhi. Dadkoo dhan Itoobiyaanka ah ma codaynin, qaar baa codeeyey. Kenya sidoo kale. Ujeeddadiisa marka maxay tahay? Anigana gobolka Banaadir ayaan doorasho daasada dhiganayaa. Hadda ma fahmaysaa? Khasab ma aan dalkoo dhan inuu codeeyo. Marka daasadaasi waa inaad oggolaataan Soomaaliyey iyo beesha caalamkow. Fariinta uu diraayo Xasan Sheekh Maxamuud waa taas. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuuna rabaa macnihii daasadaasi markuu dhigto in Aadan Madoobe uu dubbaha ugu dhufto oo uu u sharciyeeyo oo baarlamankii Soomaaliya ayaa dubbaha ku dhuftay, sidaasuu doonayaa. Laakiin ma shaqaynaysaa? Anigu isma lihi. Waxaa weeye xabaddaa la iskula tegayaa, gacantaa la isla gelayaa, la isdhaafi maayo. Qodobkaasi meel ku qoro. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu miskiinoobay. Miskiin ma taqaanaa? Meel uu haysta ma leh, mawjadaa hareeyey. Walaalayaal, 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 walaal, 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 filinkii Hindiga walaal marka la qabto macni kabalaadarka, walaal, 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 walaal. Xasan ma naxo waay. Ciidanka Soomaaliyeed intuu laayuu yidhi guul bay gaareen. Waxyaabaha macnihii la yaab kale, deegaanadii la xoreeyey 20 sano nolol aan lagu arkin, nolosha way ku soo noqotay. Bal Xasan hadduu run sheegaayo hadda ha dhaqaajiyo isagoo baabuur xabadda aan karin sitaa, bal ceeldheerta uu ka dhashay ma arkayse lug ha ku tago, baabuur ha ku tago, carar. Xasan Sheekh Maxamuud korantaa jirtuu yidhi ma arkayse macnihii caws weyn hana geeyo, oo hana geeyo Budbud, oo hana geeyo ma arkayse macnihii Jacar iyo Bergaan iyo Ceelbuur hana geeyo. Been buu sheegayaa, been low. Baarlamankan la yaabana beentaasay dhegaysan. War rasuulka sooma dhihin been ha sheegin hana dhegaysan? Beenlow ummaddaydii ka mid maa. Nabi Maxamed calayhi salaatu saasuu yidhi. Ummad dhan oo gar leh oo ma arkaysa shuun leh oo ma arkaysa macnihii ciraystay qaarkood been bay dhegaysanayaan. Nin baa been u sheegaaya 70 jir ah, way fadhiyaan, way dhegaysanayaan. Ceebtii ka dhacday in baarlamanka maanta waad ogtiin bannaankiisa. Ceebta ka dhacday waa maxay? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaanada baarlamanka ah ayaa damcay inuu hadlo. Eeyihii kale ee ma arkaysa muxaafid baan u nahay dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkay u diideen. Wuxuu yidhi maxaad uga karkaraysaan? Maxaad saan ugu karkaraysaan? Hadalkay keliya maxaa dhuuntuu idin gala miya? Uma adkaysan kartaan miya? Bashiir Goobe wuxuu samaynaya waad u jeedeen, nin dhan oo generaal ah. Marka ceebta ku dhacday nimankaasi waad u jeedeen maantay. Waxa weeye tabar inaysan haynin, bahasha ay ka soo xidhxidhantay. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisii meeshaasuu ku damay. Waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble aad u taqaanaan Baahane ama ra'iisul wasaare Makaroni, isagana sida qorshaysan caawa South Africa uu doonayaa jaaliyad kusheeg wax loo yaqaano inuu u khudbadeeyo. Muxuu sheegi doonaa Rooble? Waan eegi doonaa iyaduna. Si kastoy ahaataba, ma arkayse furimihii dagaalka oo laga soo kala cararay oo aan u jeedno, oo ma arkayse ciidamada xalay ay ka soo baxeen goobihii dhammaa saakay ay dib ugu laabteen, buu Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka Soomaaliyeed wuxuu ka hor leeyahay, wuxuu leeyahay guul baa la gaaray, dalku waa xor. Marka bisha Abriil waxaanu sugaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Xamar ka soo dego. Waxaanu sugi doonnaa Mucaaradka dal iyo dibad inay isu yimaadaan. Waxaanu sugi doonnaa Lafta Gareen oo kursigiisii lagu qabsado ama ma arkayse doorashadiisii dadban uu qabsado, si mashaariicdaasi uu u helo uuna u noolaan karo. Intaas waa fahamtay. Amaa labadan toddobaad Xasan Sheekh Maxamuud waa laga qaleeyey. Mucaaradku maanta baarlamanka kama qaylinin. Xalayaa la wada hadlay, anaaba hadda sirta ku siinaaya. Xalay from Garowe to Kismaayo to Baydhabo to Doxa to Turkey to Ankara, all ma arkayse, to from Dhusamareeb, Jowhar, xalay baa laysla hadlay. Waxaa lagu yidhi 2 toddobaad aan ka aamusno ninkan, bishaasi Ramadaanna aan kala maqnaano. After that dagaalka markaasuu inoo bilaabanaya. Haddii uu saaxiga keeno uu bahasha macnihii dhulka dhigana, markaasi wax waa la qaybsanaynaa oo wadar ogol baan beesha caalamka u geynaynaa. May ilan May baa laga rabaa wadar ogol, macnihii doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban tay Soomaali ku heshiisaba. Sanad markay u dhiman tahay xalana laga xaadirinaya Xasan. Haddii wadar ogol la waayo, Garoowe ama Baydhabo ayaa gogasha la geyn doonaa. Anaa hadda ku dhahaya, dowlad cusub baa lasoo dhisi doonaa, baarlamanka waa la rari doonaa, wixii isaga ku haraaya ha ku haraano. Qorshuhu waa sidaasi. Marka maadaama ma arkaysa macnihii visionkaasi uu jiro, waxaa lagu yidhi labadan toddobaad Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa shibha laga yidhaahday. Marka horta ma arkaysa 2 toddobaad wax mooshina ma dhacaayo. Xamse Cabdi Barre ha loo sheego, wadna kurkur baa dilay miskiinka, ma arkayse la taaban maayo. Macallinka lugeeyaa kuu ballan qaaday taas. Ani wax ma ballan qaadi karaa? Sow muwaadin Soomaaliyeed ma ahi? Sow suxufi Soomaaliyeed ma ahi oo ka soo jeeda Raxweyn oo Mayland oo Soomaali ah, Muslin ah? Anaa kuu ballan qaaday Xamse Cabdi Barre labada toddobaad ee ka dhiman ma arkayse soonka macnihii inaan lagu taaban doonin. Bisha soonna baarlamanka inuu fasax gelaayo, aan lagu taabanaynin oo wax isu imaanaya aan jirin. Laakiin xisaabu waxay kuu taallaa bacdal soon. Haddii madaxweynahaagu saaxiga uu dhigo wadar ogol baan ogolahay, ilaan doodaasi wuu galay, wuxuu yidhi waan wada tashanaynaa, ha layga yareeyo soonka markuu dhammaadana jaanis hala isiiyo. Xasan isagaa yidhi xalay. Okay, bacdal soon haddii macnihii ay dhammaato, haddii madaxweynahaaga ma arkaysa bahasha dhexdan soo dhiga, hadalkii xalay uu yidhi uu Lafta Gareen iyo ma arkaysa mucaaradka iyo uu ku yidhi, ilaan waa laga ergeynayey, haddii uu bahasha dhexda soo dhigo oo Soomaali ay ka tashato aayaheeda iyo dowladnimada iyo qaabka doorashada ay u gelayso, hadduu oggolaado markaasi Xamsow adiga xataa inaa badbaadiday u badan tahay inta ma arkayse wakhtiga uga dhiman Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laakiin madaxweynahaaga muluq maaluqii uu la yimaado, xisaabaadkii qaldanaa uu la yimaado, ma arkayse khiyaanooyinkiisii ma dhammaadaane, sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Xamsow, haddii xisaabtii hore uu ku sii socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsow adiguna waa tagtay, isagana waxaa weeye shakar buu galay. Waxaan rabay intaas inaan sheego. Sheegade waxaan u soo galay khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud sida aan xalay idiin sheegnay. Ma dhahay mise ma dhihin? Ma yidhi dagaal aanu galno mise ma dhihin? Macnihii dalka argagixisada ma arkayse aan u jeesanno ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee. Soonka toddobaad ha ka haro, laakiin 2 toddobaad ayaa mandate-ka uu yahay baarlamanka inuu shaqeeyo. 2 toddobaad gudaheeda waa la fasaxayaa Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaas isaga inaan caddeeyaan rabaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waaba kasii bixi rabaa. Dad kala duwanaa soo wactamay. Dadka soo wactamay haddii 2 daqiiq intaan kusii jiray ay soo wactamaanna janis waan siin doonaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisi waa dhegaysateen. Ma arkayse macnihii intii xalay aan idiin sheegnay ayuu ku warwareegi doonaa, ayuu ku warwareegi. Robow oo ah wasiirka diinta sida uu yidhi Xasan Robow wuxuu yidhi lacagta ha la soo hormariyo, beesada ha la soo hormariyo shirkadaha macnihii xajinaya. Marka meeshaan waa kasii tegi rabnaa e wixiina aan urursanno. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku yidhi ii soo horumariya cashuurta ha la isiiyo. Macnaheedu waa maxay? Aniga ma arkaysa in la irida ayaa laga yaabaa bacdal Ramadaan. Macnuhu waa sidaas.
Sababtuna waa maxay? Markabkii markuu kalluumaysta, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekada caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooye meesha iska dhigay.
Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto, si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin. Intuu iska jaray ayuu badda uga tegey. Markaasaa badda badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysto, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashanno, oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa, baddeenna la hallaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahay. Waxaa kale oo aan ayadana heshiisyo la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda. Dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jira. Wasaaraddeenna iyo hay'adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas'uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi dormantiga ah aan ka faa'iidaysano, la soo saaro iyo in la ilaaliyo. Oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaali karee, hay'ado dowladeed oo mas'uulka oo ilaaliyana aan yeelanno. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Sidoo kale urur goboleedka IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaas uu madax ka noqdo haddii alla yidhaahdo. Sidaan horey u sheegnay, mudanayaal imarwooyin, Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi, waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba. Waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo maxaanku rahday jirintii kaalmada. Caalamku mar walba kaalmo waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa kaalmadii aan u baahnaa jirnay mid ka duwan inaan u baahanno markaan, oo ah aqoon, maalgashi iyo diblomaasiyad caalami ah oo aan adduunyada kula macaamilna intaba. Waxaa sharaf weyn mudan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay maalgashadaan dalkooda kuna aaminaan hantidooda. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan jira in ay hantidooda dalka ku soo celiyaan. Soomaaliya maanta u baahan fursad kasta oo ganacsi oo laga faa'iidi karo caalamka ka jirtana, midda ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirtaa. Caalam dhismay, horumaray, wixiisu isku toosan yihiin, ganacsiga laga dhex samayn karaaye waa xadidan yahay, laakiin halkaani waxaa majaal kasta oo laga faa'idi karo ayaa ka furan in laga ganacsado oo laga faa'iido. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeenna Soomaaliyeed inay maalgashigooda u soo jeediyaan dhankaas, khaasatan dhanka wax soo saarka quudka daruuriga. Maalin walba in jawaan mucaawano ah uu noo yimaadaay, ayadoo dalkeenna intaasoo milyan oo hektar oo dhulbeereed aan leenahay waa nugul. Cadow ayaa dhulkii beeraha ku habsaday, qaarna waan ka kicinay, inta kalena waan ku soconnaa, waan kicinaynaa, laakiin waa inaan u diyaar garownaa Aan leeyahay ganacsatada iyo maalqabayaasha Soomaaliyeed in ay beertaan oy waad ogaateen dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhex dhacay ee food security-ga ama amniga quudka wixii uu ku keenay iyo adduunyada khalkhalkii uu geliyey. Waxaan noqon karnaa meelaha udubdhaxaadka ama u noqda xarunta wax soo saarka quuta duruuriga. Laba arrimood ayaa jirta oo isku xigo ku saabsan quudka. Mid waa amniga quudka. Amniga quudka waxa uu yahay qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay raashin dhammaystiran, miisaaman, meeqa kalori, meeqa warka la yiraahdo. Midna waa food sovereign waxa la yiraahdo, inaad xagga quudka aad gob ka tahay, kayd aad leedahay, adigu aad tahay midka laga soo dalbanayo, adigu aad tahay midka aanan wax dalbanayn, raashinka la cuno ee quudka ah midka aan dalbanayn. Marka marxaladda koowaad amnigaan la dagaalamayna, hadda amniga quudkaan la dagaalamaynaa wax soo saar, laakiin jihadaan u soconnaa wuxuu yahay inaan xagga quudka aan ka noqono gob haddii alla yidhaahdo. Warbixinada ay soo saareen, walaalayaal, warbixinada ay soo saareen hay'adaha caalamiga ah sida IMF iyo World Bank waxay caddaynayaan kororka dhaqaalaha guud ee dalka. Dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay ku yaraan war beesadii socsocodkeedii iyo beesadii jeebadaha ku dhacaysay waa yaraatay iyo sidii hore iyo maaha, laakiin cabirada standardka caalamiga ee lagu cabiro kororka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee dhaqaalahooda si weliba xowli ah oo u soo koray oo kor marayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka baaqsatay, sidaan hore idinku sheegay, inay dhammaan inay qaadato wax deyn ah, waa ka maaranay. Waxaan isku habaynay qarashaadkeenna intii suurtagal ah inaan la barbar dhigno dakhligeenna intuu la egyahay, inaan ku koobno qarashaadkeennana, wixii horumarin iyo maxaanku irahdaay ahna aan la wadaagno dhinac ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino muddo kooban, kaalmadu inay noqon doonto aan muxuu ahay aad iyo aad u rajaynayn haddii alla yidhaahdo. Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaanno qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirnay, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaano ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay-adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay u soo xerooday aruurso waa kuwa sababay dhul badanoo degaanadeena ka mida inaan xorayno, waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo, waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arday Soomaaliyeed waxbaro iyadoo oo aanan maxaanku idhahday lacag laga qaadayn ardaygii Soomaaliga ahay. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaanku idhahda lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha brivatka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadaynin. Waa kuwa maanta safarkii igu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeed ay joogtay oo master iyo PhD samaynayo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagala dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa.
Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay-adihii dul joogtayn lahaayoo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale, iyo hay-adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan. Muxuu ah intaa, mudanayaal iyo marwooyin, maanta sidaan horeyba idinkuu sheegay, macallin Soomaaliyeed ayaa degmooyin aad iyo aad u fogfog arday Soomaaliyeed saake oo aan halkaan fadhino hor taagan oo wax u dhigaya oo wax baraya. Shalay ma ay jirin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa u suurto gashay iskuulkaa deegaankaa fog ku yaalla in koronto loo helo oo aan maalintii bas lagu dhiganin, habeenkiina lagu dhigto, oo dib loo soo nooleeyo mar dhow waxbarashadii dadka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxa uu hirgelisay bara caafimaad in laga sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog aan sheegayno, ee bartaas caafimaad ee yeelato koronto lagu xanaaneeyo, lagu qaboojiyo tallaalka hooyada iyo dhallaalka lagu tallaalayo, meel aanay ka jiri jirin shalay. Waxaa suurtogeliyey waa cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo lagu kabay kaalmo caalami ah. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaa. Markaad tiraahdo war iskuulkii waa bartii caafimaad waa samaysan karaa, korontadiina waa heli karaa, qaboojiyaalan u baahanahay, ama bartii caafimaad waa samaysan karaa, qofkii ka shaqaynaya kalkaaliye, gabadhii ama wiilkii kalkaaliye ahna waa heli karaa, waxaan u baahanahay korontadii lagu qabooji lahaa tallaalka, markaad tirahdid waa lagu garaabaya. Laakiin bartii ii samee, kaaliyihii ka shaqaynaya mishaarka ii sii, tallaalkii ii keen, qaboojiyihii tallaalka aan ku qabowsa lahaana ii keen, muga intaa isdaba dhigto, bal waa arkaynaa inta lagu yidhaaha lagaa sii jeesanaya. Laakiin waa soo dhowaanay waxa yarkaa, waana maanta waa midda maxaan ku rahday suurtagalka ah oo maxaan ku rahday aan meelo badanna ka dhaqan galay, kuwo kalena hadda lagu sii socdo. Oo mar kale, mudanayaal marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in adeegyada dowladdu qabato lasii ballaarin doono, waajibna ay ku tahay xukuumadda inay sii ballaariso maalin walba inti karaanka ee la kari karo, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay ku helaan duruufo kastoo ay ku sugan yihiin adeeg bulsho oo gaaro meelaha ay joogaan. Maanta meesha haddii la gaaray, meesha kasii dambaysa weli ka maqan yahay adeegii, ayadana beri ayaa la gaari doonaa. Waxaan farayaa hay-adaha fulinta ee xukuumadda inay tixgeliyaan muwaadiniinta baahidooda, ay mar walbana ay hadaf u ahaato muwaadin Soomaaliyeed wax ka maqan sidii uu heli lahaa, hadba intii duruuftu ay saamaxayso ee la kari karaayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu marayaa, wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joognay. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenii dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas-uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas-uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay howshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa, yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda Hadduu ku guulaysto ku soo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray. Maanta doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursi oo taallo, hebelow xagga istaag, adna xagga istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, laba, saddex, afar inta la yidhahdo hebelaa cadad badnaadoo doorashadii qaata la yidhahdo. Meeshaas kama bilaabayna. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo teknolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneed oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa. Waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysa 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanid, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaanno, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaanno, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaanno ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinkii guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galayoo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinka idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii Alla yiraa waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habayntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey ku dhisay, guddiga doorashada iyo sohdimaha halkan lagu dhisay Dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay, muwaasafaadkaas la waa. Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guulnooma keeni karaan, laakiin waa caaraddii waranka fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay. Annaga inteenna kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo oo codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesha dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelnaa hawshooda. Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna aan u horseedayno, dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay u dhiibtaan. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayaguna muujiyey arrintaas, si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, ee iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyena maantay u jeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dowladihii hoose soo qabtay doorashadoodii, ayaguna sidoo kale. Dalku inuu iska daba yimaado hal maalin inay waxaasoo dhan dalka dacalladiisoo dhan nooga wada qabsoomaan sida saxda eed, laakiin haddana hadba duruuftu meesha i ka saamaxday iyo siday u saamaxday, annaguna meeshaas unbaan raaci doonaayo dalka intiisa kale inaan ka wada qabanno doorashadan jecelnahay. Haddii kalena inta duruufta inoo saamaxdo inaan ka qabannaan jecelnahay, inta kalena waa naga daba imaan doonaan. Dadka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inay dib u eegaan gobolkan aan degannahay ee deriska, waddamada deriska aan leenahay ee doorashooyinka ay ka dhaceen, inay isbarbar dhigaan shacabka ama populationka dalkaasi inta uu la egyahay iyo inta ka codaysa. Kenya oo 60 milyan ku dhow, meeqa qof oo codaysa? Etoobiya oo 120 milyan ku dhow, meeqaa codaysa iyo meeqa degaanaa laga codeeyey? Intaba Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo degaanadaas kaloon soo sheegnay oo laga soo wada coday marka la fiiriyo, meel fiican ayaan joognaa oo ididiilo fiican leh, Ilaahay idankiis. Meeshaas ayaanan ka sii dhammaystirayna haddii Alla yidhaah. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka ay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas-uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan. Haddii ay naga wada imaan waayaan, inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan inaan dadaalnay, laakiin duruufo ay waxyaaba qaarkood ay naga gaabiyeen. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna Ay garab socdaan culaysyo, taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan, kuwaasoo dhinac walba leh, amni leh, siyaasad leh, dhaqaalo leh, geopoliticska caalamiga ah leh intaba. Mar walba laba si un inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon. Waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallino, oo aan ka shaqayno inaan iska xallino oo aan ka gudubno. Haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin, khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhex dhiga. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ay jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danihiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa doona waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaanu kala dooranaynaana inta aan soo sheegay, midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso biri xalli karno, iyo waxa la midkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay midna xun yahay, ama midna sahlan yahay midna dhib badan yahay. Aad iyo aad ayaa arrintaasi dowladda Soomaaliya ay ugu tahay musamam iyo inay mar walba danteeda taagno. Codkeenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno. Cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isleh, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtaray leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga ah oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelanno. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay'adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waanu ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog horey u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaaya haddana way yar tahay, waana ka sii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka inuu u banaaco dowladda Soomaaliya ka dowlad ahaan dhammaanteed iyo hay'adaheeda albaabadeeda waa furan yihiin. Mar walba waxay u furan tahay inay dhegaysato, soo dhoweyso, muxuu ahaaye, fikirka kala duwan iyo talada kala duwan ee wax dhisaysa, constructive-ka ee sababaysa inaan hore u soconno. Fikir kasta oo meesha aan joogno inaan sii taagnaano sababayahay fikir fiican ma aha. Fikir kasta oo dib inaan u noqonno oo meeshii shalay aan ka nimiday aan ku noqonno sababayana fikir fiican maaha. Si kasta ha u cuslaado, ha u dhibnaado, waan hinjinaynaa, waa qaadaynaa culayskiisa haddii fikirkaasi uu yahay mid horay laba tallaabo hore noo sii qaadaya haddii uu yahay. Ilaa iyo hadda Waan fiicannahay. Nidaamka federaalka aan qaadannay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay. Nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira. Sunnada nidaamka federaalka aan doorannay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa, laakiin dee waa wax man made ah, qof dad ay sameeyeen, cilado yaryar wuu iska lahaan doonaa. Ciladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan. Xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay, waan qurxinaynaa intaan qurxi karno, inta danaheenna ay la jaan qaadayso, inta haybaddeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso, naloona ilaalinayo, nalala ilaalinayo ayaan annaguna lana ilaalinaynaa. Waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walbo aan joogno. Iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan, sameeyaan taariikhdeenna cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda, ilaalinta midnimada, qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha. Mar walba Soomaaliyey, meel kastoo aan ku noolnahay, ogow waa inaan isku tashanaa. Waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay. Wixii kale ee nalagu kabaahay markay ugu yar tahay, markay ugu yar tahay waa nalagu abaal sheegtaa. Shalay sultaan saas idin yeelnay, maanta maad saan noo yeeshaan, maanta maad maxuu ahay meeshaas soo istaagtaan. Laakiin waxa adigu aad samaysatay ee aad dhaqaalahaaga ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaanku irahay xayndaabkeeda aad ku dhisatay ee ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo cibaadada iyadoo ay bisha Ramadaan foodda inagu soo hayso. Cibaadada ugu fiican ee bisha Ramadaan dhexdeeda la galana waa inaad waajibka ku saaran cibaadada ka sugo aad gudataa, waa cibaado kale. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noo noqoto bil shaqo, bil dib u xorayn, bil dowlad dhisid, intaba inay noo noqoto oo aan ku guulaysanaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo arrintaas, naxariistiisana oo nagu waabayso. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka dhammaan, kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u.